Haye, haye, haye.
Gabadhan Gabadhan weligeen ma wada hadlin, annagoo wada hadlin.
Haye. Isku wadan maa dhigantiin marka?
Weligeen ma wada hadlin, halo isma dhigin gabadhan fad.
Waa lagu caashaqaa, laakiin soo ma ogid.
Nasteexa ku darso, isku wadanna ma joogaan.
Inaad taas ma diidin aniga.
Ha.
Anaa wax jeclaan kara, jaceylka wax jira waa aaminsanahay, laakiin jaceylka wax ka horeeyaa jirto, familka ma fahanta bay?
Ha.
Familkaaga cidaysa kula rabin, familkaaga cidaysa kula rabin, haddaa iska aadid qofuusa kula rabin, ma ku nagaanaysa.
Okay, hal mid ugu dambaysaan ku dhahaa, hadba kolba familka adiga waxa kaaga filan keliya, walaalkayow. Familka iyadu waxay ku tiri Ilaahay qalbigiisa ha iisoo jeesho. Familba intaan la gaarin, adoo familka dhihinba, walaal, anigu kuma raba inaad dhahdid oo gabadha halkaa dam Fulka la goyso.
Maya. Abbaay, waan rabaa rabid ani cid qof wax diidi kara maya, ma fahanta abbaay?
Hee.
Wiiga meeqa maalin waaye? 7 maalin soo maa?
Haa.
Anaa laamiga tahay, hal maalin wax ka cunaa wiiga dhanba, ma fahanta?
Ya.
Anaa laamiga tahay marka gabadha been muu sheegi kara, fahant? 7da maalin hal maalin wax cunaa.
Macnaha ninkan shiid way, shiid, shiid.
Xaalado adagaa jira dhe, xaalado adag.
Shiid waa, haa, shiid waa ninkan.
Waa ku sheegay abbaay, wax kasta u sheegay, ma fahanta?
Walaal, shiidkaada anaa kugu jecel, anaa
Hadda walaalay, hadda nasteexay xalli arrinkaas marka.
Warshiid.
Maya, aniga haddii aa hal mar iga yeelaysid waa sii
Nasteexa, laamigaa taagan, nasteex.
Nasteexo.
Laamiga ka maxaa laamiga ku dhigay?
Horta Akshay Nambarada Akshay wuxuu ugu jecel yahay nambarka 8-ka. Gabadhan magaceedana magaca nambarka ugu dambeeyana waa 8.
War Ilaahay ma 24 wadato. Dhegayso abaayo, wiilkan waxa waaye horta Ilaahay haddii adiga ay kaaga dhegan tahay wiilkaa inaa helaan rabaa. Wiilkaana wuxuu taagan yahay huwa sharafak. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa horta bedel khayr qaba inuu ku siiyo, mid soo socda ma hadduu Ilaahay kuu soo jeedsana waa farxad. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, walaalay macaaney, Allaha qalbigaaga qaboojiyo. Isagana waxaan leeyahay Allaha banaankaanu sheeganaya taaganaya, Allaha guriga uga sameeyo ka xaroodo. Laakiin halkaan wax jacayl iyo waxay soo anugu malayn maynay soo socdaan. Allaha laakiin idin barakeeyo labadiinaba, Allaha idin barakeeyo. Tala labaad ban insha Allah idinkugu soo noqon doona haddaan mar labaad meesha idinku arko, laakiin hadda waa sii degay. Jacaylkaan waaba jacayl aan caadi ahayna, laakiin wallahi gabadha ku jecel hadday tahay iska qaadan ku oran lahaa, inkasta oo dee hadda ay iska tahay problem iyo fi huwa sharafak wey sheekada tani. Khayr baa idin rajeeyey. Warnimo yahow, intiinaan isoo follow gareeya, hal mar bal isoo follow gareeya, war isoo ishaaraw ii bixi.
Sugbal orfana.